Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dagaal ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkaas qaabka u dhacay iyo sida u dhacay iyo dadkaas waxay kala aaminsan yihiin ayaan rabaa maanta inaan bannaanka soo dhigo. Muddo dheer ayaanu waxaanu ka hadlaynay dagaallada ka soo cusboonaanaya gobolka Gedo. Mareexaan loo kala abtiriyey, xaggee ku kala abtirsadeen, maxay maantay ay dhaheen qolooyinkan? Ayaa waxaan rabaa bal intaanan faallayn oo aan faallo ka bixin, bal waxa ay ku hadlayaan inaan bannaanka soo dhigo.
Waxaa dhan hubkoodiba sax oo meesha qoryaha fara badnaa, kuwaana qoryo kala qoryaha adduunka wada haysta maanta. Hubka hubka Jubbaland ba.
Soo qabanay, waana sii wadaynaa. Cid kastoo dowladda ka hor imaadana waa ku istaagaynaa.
Cid kastoo dowladda ka hor imaada Insha Allah.
waa ku istaagaynaa.
Waayahay, wuxuu leeyahay waxaan ahay dowladda, cid kastoo dowladda ka hor timaadana waa ku istaagaynaa. Wax Jubbaland la yidhahdo horta meeshaan kama dirin, wax federaal la yidhahdana meeshaan maba naqaanba waxa ay tahayba. Waxaa la iska hor keenay oo dagaalku dhex maray waa dadkii isla dhashay oo wada dhasho isku deegaanka ah. Waxaa la iska aaminsiiyeyna oo ina cadow shisheeyaha isku yihiinoo hubkoodii ay ka furteenna waa dadkii. Hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey, nin baa waxaa la weydiiyey, Mareexaan ka warran baa la yidhi. Saddex buu lahaa bi Mareexaan, saddex. Waa taariikh qoran oo caadi ah. Taariikh haatay hadda kadib ma dambaysa, taariikhu horay baa loo soo maray taariikha. Wax hadda taariikh oo dambe oo la dhaxlayaa ma jirto, laakiin dhaxalkiiba hore baa la yaalla, baa yaalla, hadduu xumaaya hadduu fiicnaaba. Saddex buu lahaa biyo Mareexaan, saddex: mid walaalkii maglinaya magli oo dilaya, iyo mid mayraya, iyo mid ku dulmaansoonaya. Saddexdaasaa Mareexaan laabalintiilay. Mareexaan ka warran. Waayahay, awal taariikhdaas waxaan u qabay inay tahay wax kama jiraan, waxaan waxba ka jirin inay tahay u qabay, laakiin maanta caddaatay. Hubkii buu intuu ka soo aruursaday wiilashu adeerka u ahaa oo uu dhalay oo ina adeer awowaha u ahaa oo abtiga u ahaa oo wiilashiisii ahaa kuwii asaga difaaci lahaa intuu ka soo aruursaday buu wuxuu leeyahay oo ay weydiinayaan, see Jubbaland maanta u galla? Jubbaland ma qoys baa talow? Cawaanow, Jubbaland ma qoys baa? Maxay tahay Jubbaland? Ma Baar Dheeraa, ma Mareexaan baa Jubbaland, mise waa gobol dhan oo Soomaaliyeed oo cid kasta leh, jileec iyo jareerba? Waxaa laga aaminsiiyey waxa ay laynayaan oo ay qoryaha ka furanayaan inay yihiin ilmo Axmed Madoobe. Cebay tacaal, cebay tacaal, ceebay tacaal. Ilmo Axmed Madoobe inay yihiin bay laga aaminsiiyey. Waa wiilku awowga u ahaa, waa wiilku adeerka u ahaa, waa kii au asagu ku naaloon lahaa oo ku faani lahaa. Dullaayey oo qoryihii ka soo gurteen oo iska soo duubeen bay waxay leeyihiin Jubbaland baan laynay, dowladda federaalka wixii ka hor yimaada saasaan u gelaynaa. Waa aad baan marka u faahfaahinayaa. Horta Jubbaland miinaan layn, wiilal Axmed Madoobena miinaan layn, Ogaadeenna miinaan layn. Haddaad u qabtaan inaad Ogaadeen layseen, haddaad u qabtaan Axmed Madoobe raggiisii inaad layseen, wallaahi maaho, bilaahi maaho, tallaahi maaha. Waxa aad layseen waa garabkiinnii, waa wiil Mareexaana waxa aad laysay, qorigan aad ka furatay. Ahbalow, waa wiil Mareexaana waxaad laysay. Wiil Ogaadeen iyo wiil Axmedna meeshaan ma joogin mana imaan. Waa yahay, dowladda federaalka aad sheegayso ma jirto dowlad federaalah. Waxa aad goobaysaa oo dowladda aad ka goobayso keli ah waxaa lagaa dhaadhiciyey bas caqligaagii iyo aqoontaadii iyo ragnimadaadii iyo dadnimadaadii waxay noqoto islaaya adiku islaaya. Hubbaa lagugu soo dhiiba. Hubkaa intii laguu soo dhiiba waxaa lagu yidhi halkaan waxaan rabnaa inaan Axmed ka cayrsanno oo dhibaatayno Axmed Madoobe. Qaabkii aan Axmed u dhibaatayn lahayna meeshaan ma taal oo Axmed Kismaayu joogaa, halkaasu u ballaaran yahay.
Gobolka Gedana hal qof oo xitaa reer Axmeda ama ku abtirsada ma joogo. Adinka Mareexaana waxaa la rabaa marka inaad noo aarguddaan, nooga aarguddaan meeshii Raaskambooni oo nala ku kufsaday. Qaabka naloo kaga aargudayo waa qobkee? Axmedi lama aadi karo, wiil Ogaadeena lama taaban karo. Adinka Mareexaanaa rabnaa marka inaad iskaga kaaya jartaan dhexdiin oo islaysaan, xabadda isla dhacdaan. Adinka Mareexaana baa la rabaa inaad xabadda isla dhacdaan oo isku hurtaan oo aan dhegaysanno oo dhaawaca aragno oo dhimashada aan aragno oo halkaa aan kaga faraxno baa la rabaa. Qaabkaasaa aargooyo noo noqonayso, noo aargooya. Xasan Garguurte iyo sakmigiisiiba wuxuu ku yidhaahdeen: Mareexaanow, Raaskambooni waa nala ku kufsaday, waa ku ba'noo waa ku hoognay, dhacaan iyo dhiigba waa nala ka miirtay, baday meel ii bannaa baa ciidankanaga ku dhacday. Meesha maanta aargooyadaas aad nooga fulinaysaan oo aan ka bogsoon karno, ka kaban karno, waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo sidaan uga bogsoon karnana waa adinka Mareexaano inaad islaysaan, fooda isdhadhaa. Ahbalow, arrinka meesha yaal wakaa horta. Wiil Ogaadeena maadan dilin, wiil Axmed Madoobana maadan dilin, qorna kamaada furan. Waa Jubbaland, waa Jubbaland, waa Jubbaland, waa Jubbaland. Xaggee Jubbalantu joogtaa? Bal ii sheeg, yaa saaka dhintay? Ii sheega cidda saaka aad layseen oo dhimatay. Yay ahaayeen? Yay ku abtirsadeen? Wiilashii reer Xasan iyo wiilashii reer Cismaan iyo wiilashii Talxe ma aha miyaa waxa islaayay saaka? Ilmo Sada Mareexaan ma ahayn miyaa? Ilmo Mareexaan Sada ma ahayn miyaa? Yaa kuwaas ma ahayn miyaa kuwa saaka leeday? Kaaga darane, meesha ay ka bilaabeen waxaa kaaga daran, saraakiishii bay iska laayeen. Saraakiishii caadiga ahayd oo lagu faani jiray oo gobolka ku faani jiray bay laayeen. Markaas waxay leeyihin waa ciidamo Jubbaland. War waayo ninka reer Jubbaland ah oo intaas ahayn oo saaka Baar Dheer ama ku dhintay ama ku dhaawacmay waad ii haysaan? Waa maya, waa maya su'aashu. Sidaas ayaad waxaad ku ogaanaysaa cawaantan in la isticmaalay Mareexaanka sheeganaysa, la yidhi aargooyaan rabnaa, in loo aargudaan rabnaa. Qaabka naloo kuga aargudayana oo Jubbaland meeshii Raaskambooni loo ogaan lahaa oo dhibkaan ogaa ay naga raacday, dhibaatadii meesha aan kaga soo kaban lahayn oo aad maantay aan rabna inaan dhiiggu qulqulo sidii dhiigga naloo kaga qulquliyey waa gobolka Gedaa la yidhi. Cid kale oo gobolka Geda tegana ma jirte, waa Mareexaan waxaa deggan. Mareexaan oo adinku noo aarguda, isku aarguda. Waa intaa waxaa meesha ka dhacday. Jubbaland wax la yidhahdaan joogin, federaal wax la yidhahdo hadda amaba jirin oo cid kaloo hadda ku soo tarraxday maba jirto. Waa dadkii Mareexaan saaka waxa islaayey ayagiiba marka loo kala abtiriyo, abtirsiinyaha kala yeeshaa layidhi, midba meel baa waxaa layidhi ku abtirso. Aargooyadii ay Xasan Garguurto iyo kooxdiisu maleegaysay oo ugu tala gashay Mareexaan inuu gobolka Gedo isku xasuuqo oo qoloba qolo cunto oo halkaas ay dhahaan noo tiriya intii nooga dhimatay wiilashii Cadale, Cadale wiilashii ka yimid oo ka soo qaadnay, noo tiriya maanta maxaa dhintay, inta dhimatay maantay diiwaangelinayaan, intii ay qaraxa u dhigeen oo Balad Xaawo oo aad ogeydna maantay diiwaangelinayaan, inta hal nin ka dhiman yahay, hal nin intuu ka dhiman yahay waa aargoosanaya, aargoosiyaasi ku jiraan. Mareexaan dhexdiisa aan rabaa inuu iska jaro xisaabta. Ilaa xisaabta waxay leeyihin waa xisaab Daarood ka jarmaysee moogta, wax kale maaha. Calashaan dadkaan islaynaya dad mushakala oo collectiona oo magacyo loo kala bixiye ma aha, waa Mareexaan. Mareexaankii baa la adeegsada, layskuna adeegsada. Ma aysan dhihin war annaga haddaan Jubbaland nahay iyo haddaan Jiniland nahay iyo haddaan Jugjug nahay, dad Mareexaanahana la yidhaahdaaye, Mareexaanna midabyo u kala yeeli maysaane, meeshaan isaga baxa. Wataa Jubbaland iyo Axmed Madow, wataa Raas Gambooni. Haddaad ku rogaal celinaysaan oo aadaysaanna, waddada iyo hawadu waa idiin furanta. Haddii Axmed idinka adkaadayna, annaga cidda aad leedihiin nooga aarguda oo isku ma annagaa isku aargudna. Ma aysan dhihin haye waayahay annagu haddaan nahay reer Gedo waxaan nahay dowladda federaalka aan raacsan nahay, dowladda federaalka aan raacsan nahay. Maxaad ka hesha saaka? Ii sheeg, yaa saaka dhintay? Yaa saaka dhintay? Ii sheega cidda dhimatay saaka. Yaa saaka barakacay oo qaxay? Ma Kismaayaa laga qaxa?
Ma Dhoobley baa laga qaxa? Ma Afmadow baa laga qaxa? Yaa saaka qaxay? Ma Raaskambooni baa laga qaxa oo laga carara? Yaa islaayay saaka? Yaa xabadda la isugu dhiiba? Hoonne madaxa jugley waa rabay meel xun inaad jiifto. Adeer, tii lagula rabay baa lagula helay maanta, tii lagula goobayey baa lagula helay maanta. Ka xaaxaabi. Annagu haddaan nahay dowladda federaalka, cawimayna siisay cawimo. Diyaarad bay intay noogu soo qaatay cawimo bay waxay ka soo dejisay Garbahaarey. Haye, cawimo saaka ha ku noolayso. Saakasoo saraakiishaadii iyo dadkaagii mudakarka aad ku faani jirtay maaha waxa dhulka saaka dhinaca dhulka u yaalla iyagoo mayda. Haye, hoonne waa hoonnihiisii, midgaan waa midgaankiisii. Walle iyo bille iyo tolle weliga inuusan korayn waxba iyaan la qarqarin. Jubbalandna kuma dhiman, federaalna kuma dhiman, Mareexaan unbaa saaka islaayey. Waana malaynayna waxaan inay dhacayso. War ka jooga, war ka jooga, war isdaba qabta, war caqli yeesha, war waxaa war yaan laydin kala midabyo bixin. War ka jooga, war dantiinna aqoonsada, war cidna waxba ha taageerinine, cidnana ha u helinine, war futadiinna dati nacala idinku olow imisaan lahaa. Adagoo Jubbaland baa dee Axmed Madoobe raacsan tahay. Annaga Axmed ma rabno, mana doonayno. Bajabuuja saaka Axmed wiilaa ka dhinto, Xasan Garguurta wiilaa ka dhinto, ha qaxeen saaka, hooyada ha baroroto, saraakiishu maydkoodii bannaanka ha ka yaallaan. Haye, ma ard ciirtii lagugu yeerayo maanta dhan dhan maanta ciirtii intaa luulatid subax kala bax maanta marka dhana dhana. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Share gareeya cid kastoo hayso oo barnaamijkaanu qusaysoy, share-ta iyo like-tii follow-ga sii, commentigana hoos nagula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulanti wanaagsan xilliyada soo socda insha Allah haddii Ilahay idmo ayaanu bixin doonaa sidoo kale live-kii YouTube-ka insha Allah haddii Ilahay idmo.